Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Canfartii oo mar kale ku duusha Soomaalida, dagaal culus oo ka socdo qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City. Maalintii saddexaad oo xidhiidh ayay dagaala ka socdaan. Haddaba, Soomaalidii ugu badnayd ayaa la xasuuqay mar kale. Waa caqabad kale iyo arrin kale oo cusub, maadaama waayihii dambe jawigu uu deganaa. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa waa sidee xaaladda Soomaalida, waase sidee hadda goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Galbeedka gobolka City waxaa lasoo warinayaa in labadii cisho ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen weerar isdaba joog ah oo dhanka Canfarta ka imaaday. Waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray shacab Soomaaliyeed, sida ay noo sheegeen dad goobjoog ah oo dadka deegaanka ah. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in maanta oo Arbacaha gelikii dambe uu bilowda dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Xalay waxay ciidamada Canfartu soo degeen goob muhiim ah oo duleedka Daan la helay oo ka tirsan, waxaana lasoo warinayaa in goob biyaha laga cabo ay soo degeen oo ay Soomaalidu ka eryeen. Maanta waxaa galo go' lahayn Daan la helay iyo sidoo kale Candhuufo oo aan isku gurman karin, waana la kala xiray. Candhuufo kol hore waxaa la wareegay Canfarta, iyada oo ay Soomaalidu oo dhan ay ka buriyeen halkaasi oo reer miyiga ahaa, waxaana halkaasi lasoo dejiyey dad badan oo ka soo jeeda Canfarta, kuwaas oo degay guryihii laga bursaday Soomaalida ama laga eryay, waxaana durbaba bilowday dagaal culus. Waxaa lasoo warinayaa xalay in xaaladdu durbaba ay saansaan lahayd, laba habeen ka horna weerar lagu qaaday, balse maanta galikii dambe uu bilowday dagaal toos ah oo ilaa iminka socdo. Waxaa lasoo warinayaa in Soomaalida ugu badneed ee waa ku dhimatay iyo sidoo kale tiro kale inay ku dhaawacmeen. Daan la helay iyo Candhuufo oo isku jira dhowr kilomitir ayaa lasoo warinayaa in hadda aysan suuragal ahayn in Soomaalidu ay isaga tallaabaan. Labada deegaanna waxaa haysto Canfartii, inkastoo Soomaalidu dhexda ay kaga jirto, goobihii kale ay deganaayeen ay isaga carareen. Waxaa kasoo wareegatay 7 bilood markii Candhuufo ay la wareegeen. Sidoo kale sanad iyo xoogaa ayaa kasoo wareegatay markii Garbiciisa lagu xasuuqay ku dhowaad 500 oo Soomaali ah oo halkaasi lagu dilay. Ma jiro wax gurmada oo ilaa iminka Soomaalidu gaarsiiyey. Keliya waxa dagaalamayo waa tiro yar oo dhalinyaro ah oo reer miyi ah, kuwaas oo iska celinaya ciidamada Canfarta oo garab ka helaya ciidamada militariga ee Amxaarada. Weli dagaalku waa uu socdaa, nawaaxiga Daan la helay ayuu dagaalku ka socdaa, waxaana lasoo sheegayaa in ay hagayaan saraakiil Canfarta ah ciidankooda ka tirsan kuwa maamulkii hore Canfarta ka mid ahaa, waxayna kale oo garab ka helayaan ciidanka gaarka ah iyo shacabka Amxaarada. Maalmo ka hor waxaa Jigjiga yimid madaxweynaha Canfarta iyo wafdi federaal oo markaasi heshiis federaalku goobjoog uu ka yahay, lagana xaajoonayo ama ay ku baaqeen in lasoo gabagabeeyo in colaad ay dhex marta Soomaalida, balse maalmo kadib ayay dagaaladu si toos ah u bilowdeen. Soomaalidii ayaana la xasuuqay. Xaaladii ugu adkeyd ayaa hadda taagan, waxaana lasoo warinayaa in ay badqabin Soomaalida intooda badan, xaaladuna ay ku adag tahay. Hadda waxay dalbanayaan in gurmad degdeg ah loo fidiyo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaamiyey Mustafa Cagjar ayaa ilaa iminka wax wara ka soo saarin, maadaama Soomaalidu ay caqabado badan haystaan. Tolow isagu Canfarna maaha, waa Soomaali ee maxay tahay sababta uu Soomaalidu ugu daawanayo ayay Soomaali badan leeyihiin, waana ay eegayaan waxa ka soo bixi karo, maadaama kol hore sidan oo kale uu ugu daawaday in la xasuuqo Soomaalida. Ma ahan markii dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday in Soomaalida la xasuuqo, la weeraro, lana dilo, cid garab siisan aysan jirin. Candhuufo iyo sidoo kale Ceel Cali iyo sidoo kale Garbiciise ayaa si toosa loola wareegay. Haddana waxay ku darsadeen Daan la helay oo muddo 2 sano gudahood afar deegaan oo istaraatiiji ah oo galbeedka gobolka City ku yaallo ayay Soomaalidu weynayaan, iyagoo xitaa Canfarta ciidamadooda sameeyey waxyaabo ka baxsan bini'aadanimada. Qaar ka mid ah Soomaalidii dadkii miyiga ku noolaa ee waayeelada ahaa ayay qaarkood dab qabadsiiyeen oo ay gubeen, qaarkood nolosha ayay ku dileen, qaarkood laamiyada ayay ku xireen oo gaajo ayay u dhinteen. Taas oo jirto ma jirin cid waa u aargoosta Soomaalida ama u aarguday, iyaga unbaa iska aamusay oo waa iska haray xaaladda. Balse hadda mar kale dagaal ayaa soo cusboonaaday, caawana dagaalka waa uu socdaa. Wixii kusoo kordho colaadaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo aadan haddii Alla uu qadaro. Haddii aanu eegna dhanka kale, waxaa shalay kulmay madaxweynayaasha Soomaaliya, kii hore iyo kan hadda xilka la wareegayo ee Farmaajo Xasan Sheekh. La taliyayaasha Xasan Sheekh ayaa ka hor yimi ciwaan qaldan oo shalay ay siisay Villa Soomaaliya. Sida ay ogaadeen warbaahinada qaar, la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa diiday qayb ka mid ah qoraal uu shalay baahiyey xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si qaldan u dhigay jegada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ereyga ku jira qoraalkii iyo shalay baahisay Villa Soomaaliya ayaa ahaa madaxweynaha dooran, taas oo sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah Muran badan abuurtay markii laga soo tago in qoraalkaasi ugu horreyntii uu lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, sidoo kale waxaa sidiisa u qaatay oo baahiyey ama baahisay warbaahinta dowladda. Xubno ka tirsan la taliyayaasha Madaxweyne Xasan ayaa la xiriiray kooxda warfaafinta ee Madaxweyne Farmaajo una sheegay inay saxaan ciwaanka oo ay ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliya. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh lagu hor dhaariyey baarlamaanka, waa madaxweynaha saxda ah ee dalka, kamana dhigna in uusan joogin Villa Soomaaliya in loogu yeero madaxweynaha dooran, sababtoo ah waxa uu fursad u siinayaa Madaxweyne Farmaajo inuu ka guuro. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta ayaa howlwadeennada warbaahinta qaranka ku amartay inay beddelaan ereyga madaxweyne dooran, maadaama uu Xasan Sheekh yahay madaxweynaha sharciga ah ee xilka loo dhaariyey habeenkii la doortay. Qoraalka oo ku jira ereygaasi ee xafiiska Farmaajo u baahiyey ayaa u dhignaa sida tan: Madaxtooyada qaranka ayaa u guddoontay madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalo ballaaran oo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee waa ka qabsoontay Muqdisho 15-kii bishan ee May aynu ku guda jirno. Wixii markaasi ka dambeeyey, warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa joojisay in Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeraan madaxweynaha dooran, waxayna u bedeleen Madaxweyne Xasan ama madaxweynaha Soomaaliya. Durbaba waxaa ka dhashay khilaaf xooggan, laakiin ugu dambeyn waa la xaliyey, waxaana goobta laga saaray xubnihii warfaafinta ee ku saxiixnaa qoraaladii Xasan Sheekh lagu waa laga baahiyey. Isla markiibana waxaa bilaabatay qoraallo kale oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama culeysyo ay saarnaayeen. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira, waxaana ay sheegeen in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhaweynayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad uu jeedinayay uu ku sheegay in uu soo dhaweynayo doorashada ka dhacday Soomaaliya. Waxa uu sheegay isagoo ka qaybgalayay 18-ka May xuska loogu talagalay markii ay ku dhawaaqeen inay waa ka go'een Soomaaliya inteeda kale, ayuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay doorashada ka mid tahay. Biixi ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland, wuxuuna ku eedeeyay Soomaaliya in ay weli diidan tahay in ay helaan aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha ayaa xusay Soomaaliya inay aaminsan tahay in Somaliland ay weli tahay gobol iyaga ka mid ah, sida uu ku dooday. 31 sannadood oo aynu kala maqneen 1991-kii ilaa maanta, walaaladeen kama aynan helin wax garowshiyo ah ama kama aynan helin wax garqaadasho ah, oo waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aanu xor sheegan karin, ayuu yidhi Biixi. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday tendhada Afisyooni, islamarkaana mar labaad xilka loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in uu soo dhaweynayo in si nabad ku dhacday doorashadaas, islamarkaana ay talada dalka isku dhiibeen laba madaxweyne. Sidoo kale waxa uu ugu duceeyey madaxweynaha cusub in uu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday. Madaxweynaha shalay doorashadiisu nabadda ku dhacday iyo sidoo kale labada madaxweyne ee gacanta isku dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa in Ilaahay idinkii waa idin barakeeyo oo sidaas ku wadaan, waan idinkugu soo duceyneynaa, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Biixi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya sida dhowaanba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu bogaadiyey doorashadii Afisyooni uguna hambalyeeyey Xasan Sheekh, isaga oo tilmaamay in laga reysanayo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan ay kala aragti duwanaayeen Somaliland. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.